بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه: باب اتفاقهم في إدغام إذ وقد وتاء التأنيث وهل وبل. قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه: ولا خلف في الإدغام إذ ذل ظالمون، وقد تايم الدعدون وسيما تبتلا. خلف في الإدغام إذ ذل ظالمون، وقد تيم الدعدون وسيما. وقاما تريه دمية طيب وصفها، وقل بل وهل راها لبيب ويعقلا. تريه دمية طيب وصفها، وقل بل وهل راها لبيب ويعقلا. وما أول المثلين فيه مسكن، فلا بد من إدغامه متمثلا. فلا بد من إدغامه متمثلا. باب حروف قربت مخارجها. وإدغام باء الجزم في الفاء قد رسا، حميدا وخير في يتب قاصدا ولا. وإدغام باء الجزم في الفاء قد رسا، حميدا وخير في يتب قاصدا. وإدغام باء الجزم في الفاء قد رسا، حميدا وخير في يتب قاصدا ولا. حميدا وخير في يتب قاصدا. ومع جزمه يفعل بذلك سلموا، ونخسف بهم راعوا وشذا تثقلا. ونخسف بهم راعوا وشذا تثقلا. وعضت على إدغامه ونبتها شواهد حماد وأورثت موحلا. ونبتها شواهد حماد وأورثت. له شرعه والراء جزما بلامها، كواصبر لحكم طال بالخلف يذبلا. كواصبر لحكم طال بالخلف يذبل. وياسين أظهر عن فتى حقه بدا، ونونا وفيه الخلف عن ورشهم خلا. نونا وفيه الخلف عن ورشهم خلا. وحرمي نصر صاد مريم من يريد ثوابا لبثت الفرد والجمع والصلاة. ثوابا لبثت الفرد والجمع. وطاسين عند الميم فازا تختم، أخذت وفي الإفراد عاشار دغفلا.
وفي
أفركاب هدى بر قريب بخلفهم كما ضاع جا يلهث له دار جهالا.
وفي
كما ضاع جاء يلهث له دار. وقالون ذو خلف وفي البقرة فقل يعذب دنا بالخلف جودا وموبلا. وفي البقرة فقل يعذب دنا بالخلف جودا وموبلا. يعذب دنا بالخلف جودا وموبلا. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام الشاطبي، قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه: باب اتفاقهم في إدغام إذ وقد وتاء التأنيث وهل وبل. Waa kitaabkeena Shaatibiyada ahaa. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa baabu itifaaqihim, quraa'da isku waafiqitaankooda, fii idqaami id, id shiditaankeedii, waqad, id daalu id oo la shido, iyo waqad daalu qad oo la shido, iyo wa ta'niis oo la shido, iyo wahal wabal. Yacni meelaha oo ay maarta kalimaadkaana isku waafaqsan yihiin quraa'da ayuu casharkeenu ka bilaabanaya oo imaamku noo sheegaya. Wuxuuna usoo qaadahayaa yacni bacd alquraa baa jirta meelo sida Shaatibiyada mahase kale hooga iskugu meelo iskugu shishida. Marka intaa ay isku waafaqsan yihiin isaga Imaamu Shaatibi ayuu noo sheegayaa. Marka qaala alimaamu Shaatibi raxmatullaahi calayh wuxuu yidhi: walaa khulfa, khilaaf kama jiro, fil idqaami, shiditaanka id la shidahayo. Dalla, waxaa dullooway, daalimun baa dullooway. Waqad xaqiiqa ah tayamad way xanuujisay dacdun gabadha la yidhaahda wasiiman, rajulan wasiiman, nin weji qorxoon kaasoo tanabala jeceelkeeda u go'ay ayay xanuujisay. Waxa weeyaan khilaaf kama joogo buu leeyahay daalu id in labadan xaraf lagu shidayo. Labadan xaraf waa maxay? Id haddii daal kale ka daba dhaco, naxwu id dahaba, in laisku shidayo id dahaba, quraa iskuma khilaafsana. Id waa labada xaraf lagu shidayo waxaa weeye dalla daalkiisa iyo daalimu da'deed. Marka daalka lagu shidahayo waxaa weeye id dahaba, marka da'da lagu shidahayna id dalamuu. Labadaas meelood laiskuma haysto quraada dhacdo, khilaaf kama jiro, waa laisku idqaamahayaa. Id waan ogaan, qad haddana aan u gudubno. Qad ayadana waxaa lagu shidaa tayama ta'deeda iyo dacda un daalkeed, labada xarafaa lagu shidaa qad ayadana khilaaf kuma jiro ayadana in lagu shidahayo ta'da. Talaba qad tabayana, qad daalkeeda ta lagu shidahayo, qad tabayana arushdu min alghay. Daalka markii lagu shidahayna waqad dakhaluu, waqad dakhaluu, saas weeyaan. Marka id i qad ayuu halkan kaaga baxay. Waxaa ku haray taa taaniisi hal balb, abyaada soo socoto, laba beed soo socdo uu sheegaya ama beedka soo socdo. Marka khilaaf kuma jiro quraada dhexdooda in daal id daal kale hadduu ka daba dhaco in lagu shidayo id dahaba. Waxaa la mid ah haddii da ka daba dhacdo, id waxaa weeye id dalamtum iyo id dalamuu, kuwaas khilaaf kuma jiro. Saasoo kale qad ayadana ta iyo daalba labadaas ayadan lagu shidaa. Ta qad ta waa lagu shidaa, qad tabayana arushd daal waa lagu shidaa, waqad dakhaluu Meelaha aan qiraa'da isku khilaafsaneen idqaamka laisku waafaqsan yahay wey. Meelaha laisku khilaafsan yahay waan soo aragnay. Marka mu'alifka marka sida alimaamu Shaatibi tusaale wuxuu uga dhigtay isaga gabadha xuuracaynka ah oo ahlu jannaha ah, tusaale uu ka dhiganahayo wey. Wuxuu yidhi waqad tayamad walaa khulfa, aan ku soo celiyo, walaa khulfa khilaaf kuma jiro, khilaaf ma jiro fil idqaami shiditaanka id dalla daalimun. Walaa khulfa khilaaf kuma jiro fil idqaami id shiditaankeeda oo dalla daalkee lagu shidayo daalimun da'da lagu shidayo khilaaf kuma jiro. Id dalla waxaa dullooway daalimun, daalim baa yaa dullooway. Marka dalla daalimun wuxuu ku wadaa imaamka waa gabadha xurucaynta ayuu ka hadlahayaa, ninka dulminahayo oo maxabadeeda qarinahayo waa dulloowey buu yidhi, maca waa dulloowahayaa micnaha. Mar haddii iimaankii camalkii saalixa ku heli lahaa oo laga waayo waa dulloowahay, waa daalim. Waqad tayamad way xanuunjisay buu yidhi dacdacun gabadha la yidhaah wasiiman rajulan wasiiman, nin weji qurxoon oo tabatalaa jecelkeeda u go'ay ayaa xanuujisay, macnaha jecelkeeda aada uga batay. Waa tusaalooyin buu ka dhigahayaa naagihii xurucaynka ahaa ayuu tusaale ka dhigahayaa sheekha. Ujeeddadana waa fahmnay. Wa qaamat, halkaan waxaan ka gelaynaa marka taa-u ta'niidki iyo hal iyo bal oo ayagana meelahooda laisku waafaqsan yahay. Wa qaamat way istaagtay turiihi, wa qaamad dumyatun, facilka qaamad oo dumya gabadha la yidhaahdo. Wa qaamad way istaagtay dumyatu gabadha la yidhaahda turiihi inay tusayso xabiibkeeda dhiiba wasfihaa tilmaanteeda wanaagsan ay tusayso. Wa qul waxaad tidhaahdaa bal iyo wahal hal iyo bal. Waqul waxaa tira waqul iyo hal iyo bal. Boqol waxaa tirahdaa bal eh wahale su'aal kale ra'ahaa ma arkay haa dumya labiibu nin caqli leh oo wayacqila markaa wax garta. Waxaa weeye qaamad taa ta'niis wey. Marka taa ta'niidka ayadana waxaa khilaaf ku jirin in lagu shidahayo xuruufahan saddexda ah: turiihi ta'da gowdha, dumyatu daalka, tiiba da'da. Saddexdaas in lagu shidahayo khilaaf kuma jiro, khilaaf kuma jiro. Ta'da markii lagu shidayo waxaa weeyaan famaa rabixat tijaaratu, liskuma khilaafsan, rabixat tijaaratu. Dumya daalkana markii lagu shidahayo wujiibad dacwatukumaa way. Tiiba da'da markii lagu shidahayna fa aamanat daa'ifatu. Saddexdaa xuruufood inta utaaniidka lagu shidahayo khilaaf kuma jiro, sida ayuu yidhi sheekha. Tautaniidka waan garanay, saddex xuruufood lagu shidahayo bilaa khilaaf. Waxaa ku soo horay hal iyo bal. Hal iyo bal ayagana waxaa lagu shidaa hal iyo bal ra'ahaa labiibun, labiibun laamka, labiibun laamkaasaa lagu shidaa. Markay qul iyo bal iyo hal saddexdaasba khilaaf kuma jiro ayagana in lagu shidahayo. Oo waxaa weeyaan markii qul lagu shidahayo qul Rabbii aclam iyo qul liladiina markii laamka lagu shidahayo, iyo hal lakum iyo bal laa yukrimuuna iyo bal rabbukum iyo saasaa loogu shidaa ayagana xuruufahaas hal iyo bal iyo laamka labiibun baa lagu shidaa, labiibun bes laamkaasaa lagu shidaa.
Waa saddexda xuruufood, saddexdan xuruufood, qul iyo bal iyo hal. Marka hore asaga hal iyo bal buu soo sheegay, wuxuu ku soo daray qulna waa ku soo daray isla laamkii le waa laamkaa dambe laam hadduu ka daba dhacaa lagu shid, saddexdan lagu shidaa, waa bilaa khilaaf, bilaa khilaaf wey. Qaala alimaamu Shaatibiyu raxmatullaahi calayh. Marka haddana sidii weeyey maarata gabadhii xuuracaynka ayuu tusaale ka dhiganaya. Wuxuu yidhi: waqaamat, way istaagtay, dumyatu, gabadha la yidhaahda, turiihi, inay tusayso, hi muxibkeeda, dabiiba tiiba wasfihaa, tilmaanteeda wanaagsan, quruxdeeda iyo waxeeda inay tusayso, waa huurucayn. Waqul, marka waxaad tidhahdaa, mar haddii wasfigeeda iyo quruxdeeda ay tustay ninkii jeclaa, waqul, waxaad tidhaahdaa adiga marka, bal iskaba dhaafe, iskaba dhaafe in maarta arrinka intaa waaba ka sarreeyaaye. Bal macnaa alamru fowqa daalika, arrinka intaas waa ka sarreeyaaye. Wahal he su'aale, ra'aahaa, ra'aa ma arkay, haa gabadha oo dumyo ah, labiibun caaqilun, nin caqli leh ma arkay? Oo intuu arkay marka way caqila wax garto oo caqliba yeesho, wuu wareerahayaa wey. Say u qurux badan tahay gabadha xuurcaynka, say u qurux badan tahay, kaan caqliga lahayn iskaba dhaafay, kii caqliga lahaat hadduu arko waa wareerahaya. Waa xuurcaynku ku ammaanaa. Yaa helahayahe gabadhaas xuurcaynka? Waa qofkii iimaan iyo cibaado laga helo oo Ilaahay ka cabsado ayaa iskale. Marka gabdhaha dhallinyarada oon gabdhaha meelaha afka gaduusado daba orda oo yaala suuqa ma arkayaan miya? Mama loo sheegay mina gabdho qurux badan inay xuurcayna inay jannada laga helayo? Marka saa ayay markaa yawa ha ushitaa wuu rabaa. Iska dhig. Bismi illaah. Markaas marka waa sidaas weeye. Marka gabdhaha, gabdho qurux badan xuurcaynka ayaa laga helaa, xuurcaynka laga helaa, oo xuurcaynka Qur-aanka aad buu u ammaanay. Waxuurun ciinun ka amhaali lulu ilmakanuun ilaa yur, waa jawhar la ilaaliya oo kale u qurux badan yihiin. Waayo halkaasaan uga baxnay xuruufihii lagu shadahayay id iyo qad iyo tautaaniidii, hal iyo bal iyo qul. Wamaa awalu lmithlayni, qaacido kale ayuu alimaamu Shaatibi noo sheegahayaa. Wamaa awalu lmithlayni, laba isku mid ah ka ugu horeeyo oo musakanun kii la reebay ah, musakanun awal mithlaynkaasoo musakanun la reebay fiihi awalkaas, falaa budda, waxaan laga maarmaynin, min idqaami awalilmithlayni, labada mithil kooda horeey shiditaankiis waa laga maarmaan, waa waajib. Mutamahilan xaalu yahay kii muuqanayo. Yani laba xarf hadday kulmaan, qaacido guudu alimaamu Shaatibi ayuu noo sheegaya. Laba xarf hadday kulmaan, labada xarafna isku mid ay yihiin, matalama ba iyo ba, fa iyo fa, saas oo kale, oo kan horena uu reemo, laba xaraf weeye, labadii xaraf isku mid weeye, ba iyo ba ama ta iyo ta kulmeen, kan horena waa reeban yahay, kii horaa reeban. Marka laabud kan hore reeban waa in kan labaad lagu shidaa. Yacni luuqatan wa qiraa'atan bay isku mid u yihiin, luuqatan luuqad ahaan iyo qiraa'atan qira ahaan waa isku mid, isku hal kalimaha ku wada jireen, sida aynamaa takuunuu yudrikkum lmowtu. Yudrik kaafka hore waa reemay, kum kaafka dambe, laba kaafaa kulantay, kan horena waa reeban yahay, waa in laisku shidaa. Aynamaa takunuu yudrikkum lmowt. Markay laba kalimay ku wada jiraan waa la mid. Matalanba wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wamaa bikum mim waay, Min nicmati minka kala daba dhac yaa ka daba dhacay, miimka horena waa reeban yahay, waa in laisku shidaa. Amaa bikum min nicmat, saas wey. Waa caam, meel kastoo qur-aanka aad ku aragto, bes xarfulmadka laga bixina. Xarfulmad waa kutub tajwiid markaan soo akhrinayn. Labada xaraf mutamaatiliinka haddii kan hore xarfumad uu yahay ma lagu shidaayo, haddii kale xarfumadka baaba'ay. Matalan, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, aamanuu waawgeeda wacamiluu waawgeeda daba dhacay, soo maa? Kan hore aamanuu waawgeeda xarfumad wey, liannahu saakin wa qablahu damma, ma lagu shidaayo. Marka waxaa la mida xarfumadka haddii uu ya yahay, hadduu ya uu yahay, alladii yuwaswisu, alladii daalgadaas ya waayo, yadaas yuwaswisu yadaada ka daba dhacday, ma lagu shidahayo. Sababta waxaa weeyaan waa xarfumad, xarfumadka baaba'ay, waa la kala saara, waa alladii yuwaswisu. Marka xarfumadka markii laga reebo, qaacida oo waxaa weeyaan Imaam Shaatibina siinayo oo xagga luqadda carabiga iyo xagga qiraa'adkaba ay isku mid ka yihiin, waxaa weeyaan waa haddii laba xaraf ay kulmaan isku midna ay yihiin, kan horan u reebmo, waa bishardi sukuunul awal wa taxaruku thaani baa la dhihi jire, waa lagu shidhayaa, waa la isku shidaa. Wuxuu yidhi wamaa awalulmithlayni, wamaa alladiigii awalulmithlayni laba xaraf oo isku mida kiisa hore musakanun kii la reebay uu yahay fiihi awalumithleynka, kan hore hadduu reeban yahay, falaa budda waxaan laga maaramaynin min idqaami idqaamil awalilmithlayni, labada xaraf isku midka kan hore shiditaankiisa waa laga maarmaan, oo fi thaani lagu shido, mutamailan xaaluu yahay kii muuqanayo. Baabun xuruufun qarubad makhaarijuhaa. Halkan waxaan ka gelaynaa xuruuf makhaarijteeda ay isku dhowaatay. Waxaa weeyaan marka xuruuf makhaarijteeda isku dhowaatay oo la isku shidahayo. Marka 8 xaraf buu uga hadli doonaa oo xuruufaha makhaarijtooda isku dhowaatay wuu uga hadlaya. Waa ba'da, laamka, fa'da, daalka, ta'da, ra'da, nuunka, daalka. Ba'du u horumarina saan arki doono. Xuruufaha makhrajkooda isku dhowaaday, yaa isku idqaamaya, yaan isku idqaamaynin qura'da, waan arki doonaa haddii Alla yidhahdo. Qaala shaykhu raximah llah: waidqaamu baa'i ljasmi fi lfaa'i qad rasaa xamiidan wakhayir fii yatub qaasidan walaa. Wuxuu yidhi waidqaamu baa'i ljasmi, reebitaanka ba'diisa shiditaankeeda filfaa'i lagu shido, qad rasaa waa sugnaaday, xamiidan maxmuudan kii lagu mahadi, kii la mahadiyay xaal uu yahay. Baauljasmi ba'da oo majzuumada oo qur-aanka ku jirto fa'da lagu shida, waxaana ku shidahaya quraa'da qad, qaafku waa Khallaad, rasaa ra'da waa Kisaa'i, xamiidan xa'da waa Abu Camar. Marka Khallaad, Abu Camar iyo Kisaa'i iyo Khallaad way shidahayaan baauljasmida, yay fa'da ku shidahayaan. Haddii ba ay reebanto, reebtankeedana liajli ljasmi uu yahay, jasmi galay, fa'da hadday ka daba dhacdo waa lagu shidaa. Shan meelood bay qur-aanka ku soo aroortay, shantaas meelood bay ku shidahayaan Abu Camar iyo Kisaa'i iyo Khallaad. Waxaa weeyaan matalan waxaa ka mid ah aw yaqlib fasawfa, aw yaqlib, yaqlib jawaab waayo oo ka horreey bay jawaabu tahay, waxa shardi ka horreey. Marka aw yaqlib fasawfa, waa yaqlib ba'diya fa'da lagu shidaa Abu Camar iyo Kisaa'i iyo Khallaad. Aw yaqlib fasawfa nuutiihi ajran cadiima, suurat Nisa. Waxaa la mida meesha labaad wain tacjab facjabun qowluhum, suurat Racd. Iyo idhab faman tabic, qaala dhab faman tabicak, qaala dhab faman tabicak, suurat Lisraa. Iyo qaala fadhab faina laka, Oo suuratu Daaha. Iyo ugu dambays waman lam yatub fa ulaa'ika, waman lam yatub fa ulaa'ika. Waa shantaas meelood bay ku shidahayaan. Wuxuu yidhi wakhayir fii yatub qaasidan walaa. Wakhayir khiyaar geli fii yatub, yatub waman lam yatub fa ulaa'ika khiyaar geli qaasidan xaala tahay khiyaargelintaas kii u qasdahayo, qaasidan xaala tahay kii u qasdahayo walaa xiriir, adoo xiriir uga jeedo khiyaar geli. Qaasidan marka qaafkiyaa waay, waa khallaadkii haddaan soo sheegnay. Qaasidan mid wej kaluu qabaa fii waman lam yatub wuxuu qabaa wej kale khiyaar geli. Macnaa khiyaarka waxaa weeyaan bayna alidhaari waalidqaam. Khallaad marka wuxuu dhahay waman lam yatub fa ulaa'ika, saasuu dhaha. Wuxuu kala dhaha waman lam yatub fa ulaa'ika. Labadaas wej buu qabaa, labadaa wej buu qabaa. Marka saasuu yidhi wakhayir fii yatub qaasidan walaa uu yidhi. Ba'dii halkaasaan uga baxanay, bal haddana laamkii aan galn, laamka aan galn. Wuxuu yidhi wamaca jasmihi yafcal bidalika sallamuu wanaqsif bihim raacuu washadda tathaqula. Qaala alimaamu Shaatibiy raxmat ullaahi calayh wayafcal buu yidhi wamaca jasmihi yafcal, wayafcal waidqaamu yafcal, yafcal shiditaankeeda, kelimatu yafcal oo bidaalika bidaal daalika daalika daalkiisa lagu shido, bidaalika bidaali daalika daalika daalkiisa lagu shido, sallamuu way nabadgeliyeen. Oo qiraa'o jirta oo sax way lagama hadli karay dhen way fiicanta. Maca jasmihi xaal uu yahay reebtankiisa, jasmihi jasmi yafcal, yafcal jasmidiisa haddiiba laamka uu reeban yahay daalika ayaa lagu shidaa. Sallamuu siinkiyaa waaya waa Abulxaaris, waa raawi Kisaa'i sooma. Marka Abulxaaris oo raawi Kisaa'i wuxuu leeyahay yafcal ayuu daalika ku shidaa. Waa qur-aankana lix meelood bay ku soo aroortay. Waman yafcal dalika faqad dalama nafsah, suuratu Baqara mehe. Iyo waman yafcal dalika falaysa min Allah fi shayin, suuratu Alcimraan. Iyo waman yafcal dalika cudwaanan, suuratu Nisa, cudwaanan wadulma. Iyo isla suuraddu waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaat illah. Iyo waman yafcal dalika yalqa ahaaman oo suuratu Furqaan. Iyo waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, suuratu lmunaafiqiin. Lixdaas meelood kelimatu yafcal oo laamkeeda maca jasmihii ah ayuu daalu daalikaha ka dambeeyay ayuu ku idqaamahayaa raawiga la yidhaahdaa Abulxaaris oo raawi Kisaa'i, qaari Kisaa'i la raawigiisa. Qaala sheekhu raximahullah wanaqsif bihim, kelmadaa naqsif bihima raacuu quraada way ilaaliyeen, way xifdiyeen. Washadaa labadooda way shaad noqdeen tataqula min tataqulin xagga culeys, culeys xaggiisay la shaad noqdeen. Waxa weeyaan wuxuu ku sheegaya hadda naqsif bihim oo aw naqsif bihim alarda oo suuratu Saba ku jirto, oo suuratu Saba ku jirto. Raacuu biru way ilaaliyeen, idqaamkiisay ilaaliyeen, way akhriyeen. Raacuu ra'du waa Kisaa'i, Kisaa'i markaa waa idqaamahaya aw naqsif bihim fa'da oo ba'da bihim ilard. Laakiin wuxuu yidhi washadaa buu yidhi sheekha washadaa alifutatniya waxa weeye shadaa kelimatu yafcal oo daalika lagu shido iyo naqsif bihim ba'da lagu shido way shaad noqdeen, yani cinda alnuxaadi way naxwooleyda agtooda. Tataqula min tataqula xagga culays waxooga culays ba ku sugan naqsif bihim cinda nuxaad.
Ama cinda alquraa, alquraa waxa weeyaan waa qira'a sugan waay. Shaad cinda nuxaad waxaa la yidhahdaa, cinda alquraa shaad waxaa la yidhahdaa maa lam yatawaatar, qiraa'adii aan sanadkeeda mutawaatir ahayn ayaa la yidhaahdaa. Ama shaad cinda nuxaad ayaga waxaa la yidhahdaa maa kharaja can qiyaasin ow nadara, wixii qiyaasta carabiyada luuqadda ka baxa way. Alxaasil labadaba waa sugan yihiin xagga naxwadahaba ku shaad noqdeen, laakiin dhinaca kale naksif yafcal labadaba way shaad, way sugan yihiin. Waman yafcal dalika aw naksif bihim alard, naqsif bihim alard, naqsif bihim alard. Wacudtu calaa idqaamihi, marka labada waa sax. Wacudtu calaa idqaamihi, wacudtu waa wuxuu halkan haddana kuu sheegaya ayadan kalimatu cudtu. Wuxuu yidhi wacudtu daalu cudtu, daalkii buu ku galaya. Wacudtu daalu cudtu, cudtu daalkeeda calaa idqaamihi shiditaankiisa korkiisa u ahaaday oo in la idqaamo weeyaan. Wanabadtuhaana calaa idqaamihi, ama waxaa leedahay wacudtu wadaalu cudtu iyo wanabadtuhaa wadaalu nabadtuhaa shawaahidu xamaadin, quraa alla ku mahadin badan dalaa'ilkooda ayaa calaa idqaamihi ahaaday shiditaankiisa. Shawaahidda shinka waa Xamzawi iyo Kisaa'i, Xamaadin xaadan Abu Camar. Marka Xamza iyo Kisaa'i Abu Camar cudtu daalkiisay ta'da ku shidahayaan labadan kelimo. Labada kelimo waa kuma? Cudtu, innii cudtu birabbi oo suuratu Ghaafir ah iyo suuratu Dukhaan ah, iyo fanabadtuhaa oo suuratu Daaha ah, fanabadtuhaa oo suuratu Daaha ah. Intaas way maarta ku shidahayaan ayaga, intaas way ku shidahayaan. Ama inta kale quraada inta kale way idhaarinayaan. Wuxuu yidhi wacudtu wadaalu cudtu, cudtu daalkiisa iyo wanabadtuhaa ku cadaf, wanabadtuhaa daalu nabadtuhaa, nabadtuhaa daalkeeda shawaahidu xamaadin, quraa alla ku mahadin badan dalaa'ilkooda, daliilkooda, dalaa'ilkooda ahaaday calaa idqaamihi, idqaami daali bitaa, daalka in ta'da lagu shidahayo, waa cudtu la dhahayo, nabadtuhaa. Wa uurithtumuu, kelimadan uurithtumuu ah xala wuu macaanaaday, xalaa xalaa sharcuhu, sharcigiisa macaanaaday, lahu lilidqaami, in la idqaamo waa sharci macaan way. Xalaa xacda Abu Camar wey, sharcuhuna Xamzi Kisaay, Abu Camar Xamzi Kisaay, lahu laamkana Hishaam ku dar. Marka xalaa xaada Abu Camar wey, lahu laamkana Hishaam wey, sharcuhu shiinkan Xamzi Kisaay. Intaasba quraadaas oo dhan ta'da ta'da uuristumuhaa ta'deeda yay ta'da ka dambaysa ku sheedhayaan suuratu Acraaf iyo suuratu Zukhruf. Quraada inta kalena way dahaarinayaan. Uuridtumuuha, Abu Camar haddaa akhrinaysa Xamzi Kisaay, uuridtumuuha bimaa kuntum tacmaluun, tilka aljannatu alatii uuridtumu, ta'daasay ku shidayaan. Waka wuxuu yidhi wa uuristumuuhaa, wa kalimatu uuristumuuhaa ama uuristumuuhaa wathaa wa idqaamu thaa uuristumuuhaa waa u qadari karta, uuristumuuhaa wa idqaamu thaa'i uuristumuuhaa, uuristumuuhaa ta'deeda la shido oo ta'deeda lagu shido, xalaa wuu macaanaaday. Xalaa faacilkiisa sharcuhu ka dhig, xalaa xalaa sharcuhu sharcigiisa ayaa macaanaaday, waa sugan yahay, way qiraa'o sugan wey. Lahu lilidqaami buu u sugnaaday. Waraau jazman bilaamiha kawasbir lixukmin daara bilkhulfi yadbula. Waraau buu yidhi imaamka, waraau idqaamu raa, ra'da shiditaankeeda Bilaamihaa laamkeeda lagu shido jasman majzuuman xaal uu yahay ra'da tii oo reeban, ka wasbir lixukmi rabbika iyo wixii la mida weeyehe. Daala jasmigaas wuu dheeraaday. Yadbula buurta Yadbul la yidhaahda oo Jasiira Alcarabiya ku taalla ayuu ka dheeraaday. Bilkhulfi xaal uu ku sugan yahay khilaaf oo in lagu shido inaan lagu shidin labadu ay sugan tahay. Yani wuxuu kuu sheegaya halka ra'da majzuumada in laamka lagu shidayo. Daala da'da waa duuri khilaaf buu qabaa asaga, oo waxaa weeyaan ra'da ayuu laamka ku shidahayaa hadday ra'da majzuumo ay tahay. Mithaalka wasbir lixukmi rabbika, wasbir lixukmi rabbika iyo faqfir liladiina khilaaf qaba. Marka wasbir lixukmi rabbika iyo wasbir lagu shidayo la idhaariyo, faqfir lanaa iyo fastakfir lanaa iyo waqfir lanaa iyo markaan duuriga soo daraasaynayn waan soo marray, labadu waji way ku bannaan tahay. Haddaad duuri akhrinayso inaad ku shido inaadan ku shidin. Faqfir lanaa, wasbir lixukmi rabbika iyo wasbir bir lixukmi rabbika, saasuu yidhi. Marka wuxuu yidhi waraa'u wa idqaamu raa, ra'da shiditaankeeda bilaamihaa lagu shido jasman majzuuman xaal uu yahay kii reeban, ka wasbir lixukmi, wasbir lixukmi rabbika, ka wasbir wadaalika ka wasbir lixukmi rabbika iyo wixii la mida weeye. Daala idqaamkaas wuu dheeraaday. Yadbula buur buu ka dheeraaday. Yadbul waa buur magaceed. Bilkhulfi xaaluu ku sugay, maanaa khilaaf waxaa way idqaam dheer waayo oo macnaa qiraa'a mashhuura sida buurtaas Yadbulo la yidhaahdo oo Sacuudiga ku taalla oo maarata Jasiira Carabiya ku taalla, say caan u tahay dadka meesha degan caan u tahay qiraa'adan in laamka raada lagu shido, raada laamka lagu shido, wasbil lixukmi rabbika la yidhahdo, waxaa weeyaan waa mashhuur waayo, isagoo khilaaf ku jiro in lagu shido inaan lagu shidinba labadaba. Wayaasiin adhir, qaala alimaamu Shaatibi raxmatullahi calayhi wuxuu yidhi wa adhir idhaari Yaasiin, nuuna Yaasiin idhaari, wa nuuna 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 nuun walqalami nuunkeedana idhaari, can fata can qaari'in qaari fataa oo dhalinyaro ah ka xaggiisa ka idhaari, kaasoo xaquhu xaqiisa xaqulfataa ama xaquhu xaqul idhaari, idhaarka xaqiisaba badaa u muuqday. Yaasiin walqur'aani iyo nuun walqalami ayuu ka hadlaya, ayuu kaga hadlahaya. Waxaa idhaarinaya can caynka oo Xafsa ah, fata fa'da oo Xamse ah, xaquhu can fata fa'da oo Xamse ah iyo xaquhu, xaquhu yaa waayo Ibnu Kathiir Abu Camr sameyn xaada keliya fiirina, xaquhu dhanaa la fiirina. Ibnu Kathiir iyo Abu Camr iyo bada ba'doo Qaaluun. Marka saddex qaari iyo laba raawi waayo, Xafsa, Xamza, Ibnu Kathiir, Abu Camar, Qaaluun, intaas oo dhan labadan nuuntan Yaasiin walqur'aani iyo nuun walqalami nuunta way idhaarinayan, micnaha wow ka dambay kuma shidahayaan. Yaasiin walqur'aan walqur'aan iyo nuun walqalam intaas way idhaarinayaan. Laakiin intaan ka ahayn Warash asaga khilaaf buu qabaa, aan noo imaan doono moyn inta kale way shidahayaan. Warash oo asaga labada inta kale Yaasiin wal waaw lagu shido, nuun walqalam ayaa iyagana saa akhrinaya. Laba raawi, laba qaari iyo laba raawi baa saa akhrinaysa, Warash oo khilaaf ku jiro mooy. Warashuu kuu sheegayaa waalkhulfu khilaaf baa fii nuuna ahaatay can Warshim, Warash xaggoodu ka ahaaday, kaasoo Warash kaasoo khala Khalaa bayna alquraa'i, quraada dhexdooda kala gooni noqday, khilaaf uu kala gooni noqday quraada kale. Warsh isaga nuun walqalami weeyo. Walkhulfu khilaaf baa wa fiihi dheh, walkhulfu khilaaf baa fiihi fii nuun, nuunta keliya waa, Yaasiin kuma jirto, Yaasiinta kuma jirto. Nuun walqalami wey. Khilaaf baa ahaadee can Warshim kaasoo khalaa la gaar noqday. Khilaafku waxa weeyaan Warash, riwaayada Warash can Naafic haddaad akhrinayso wuu idhaarin wuuna idqaami, labaday ku bannaan tahay. Nuun walqalami uu dhihi, nuun walqalami oo lagu shidana wuu akhrinaya labadaas. Ama quraa'da kale aan la soo sheegin ayaga way idhaarinayeen nuun. Wallahu subxaana wa tacala aclam.